Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayay, ku soo dhowaada maadada juqraafiga, galaaska afraad ee dugsiga sare, gaar ahaan chapterka afraad oo aynu maanta dhigan doono, loona yaqaano mining and minerals. Mining and minerals, gaar ahaan lesson one, cashirka koowaad oo inoo noqon doona definition of mining and minerals, qeexidaha mining and minerals. Good. Chapter contents. Chapterka afraad oo ah mining and minerals waxa uu ka koobnaan doonaa, hadduu Rabbi idmo, casharadan soo socota. Ko, definition of mineral and mining. 4.2, types of minerals. 4.3, factors affecting the occurrence of minerals. 4.4, waxaa loo yaqaano methods of mining. 4.5, significance of mining to any country. 4.6, distribution of minerals in Somalia. In Somalia. Hadduu Rabbi idmo, chapterku wuxuu ka koobnaan doonaa objectivekan soo socda. At the end of the chapter, learners will be able to, dhammaadka chapterkan, barto kasta waa inuu awood u leeyahay: ko, define concept of mining and minerals. Arday walbaahi waa inuu qeexi karo conceptiga mining and minerals. Sidoo kalena arday walba waa inuu awood u leeyahay inuu discuss gareeyo the types of minerals, qaybaha mineralska. Sidoo kalena arday walba waa inuu awood u leeyahay dhammaadka chapterkan inuu describe garayn karo factors affecting the occurrence and the exploitation of minerals. Sidoo kalena arday walba ama barto kasta waxaa laga doonayaa dhammaadka chapterkan inuu analyze garayn karo methods of mining. Sidoo kalena barto kasta waxaa laga doonayaa inuu explain garayn karo significance of mining. Good. Lesson 1, definition of mining and minerals. Lesson koona koowaad wuxuu ku saabsan yahay definition of mining and minerals. Waxaynu qeexaynaa labadan term, labadan erey ee kala ah mining iyo minerals. Good. Minerals haddaba waa maxay? Are inorganic substances. Waa maxay mineralsku? Waa inorganic substance. Inorganic, walxo aan noola ahayn. Inorganic substance. Mineralska maxaynu ku qeexi karnaa? Are inorganic substances, waa walxo aan noola ahayn, which, kuwaasoo, occur, laga helo, naturally, si dabiiciya, on or beneath of the earth surface. Laba mid baa laga heli karaa macdanta: on earth surface, oogada sare ee dhulka, oo beneath of the earth surface, dhulka qaybtiisa hoose. Beneath waa qoto, qoto dheer, meel qoto dheer, dhulka qaybtiisa hoose. Minerals maxaynu ku qeexnaa? Waa walxo aan asal ahaan inorganic ah, kuwaasoo laga helo oogada sare ee dhulka, ardayow, ama qaybta hoose ee dhulka. Good. Each mineral, marka macdan kastaa waxay leedahay dabeecaddeeda u gaarka ah, kuwaasoo ay ku kala duwan yihiin, midba mid kale ay kaga duwan tahay. Haddaba maxaa mining la yidhaahdaa? Kaasi wuxuu ahaa mineral. Mineralsku waa maxay? Waa walxo aan noola ahayn, kaasoo aynu ka helno oogada sare ee dhulka ama qaybta hoose ee dhulka. Haddaba maxaa mining la yidhaahdaa? Mining waxaa la yidhaahdaa is the process, waa processka. Waxay ku kala duwan yihiin, kani waa process ing-gu la socoto, waa process. Waa maxay? Waa process. Is the process, waa processka, of extracting, lagu qodayo, lagula soo baxayo, valuable minerals, macdano qiimo leh, kuwaasoo iida noqon karaa solid. Iida macdantaas waxay noqon kartaa waxa loo yaqaano adke ama liquid, dareere. Xaggee baa laga helaa marka? From the earth's crust, qaybta sare ee dhulka, which form economic interest. Waxaa laga heli karaa qaybta ugu sarreysa ee dhulka. Dhulka markaaynu ka hadlayno waa maxay? Crustiga ayaa ugu sarreysa markaaynu ka hadlayno lakabyada dhulka. Miningku waa processkii lagu soo saarayey waxyaalihii macdanaha ahaa. Macdantaasi iyada waxay noqon kartaa mid solid ah ama waxay noqon kartaa mid liquid ah. Xagee laga soo saaraa? Earth's crust, qaybta ugu sarreysa ee dhulka. Qaybta Marka lakabyada dhulka laga hadlayo, qaybtiisa ugu sarreysa. Guud ahaan marka mining and minerals, miningku waa processkii, waa shaqadii, mineralskuna waa macdantii. Processka macdanta lagu soo saaro ayaa loo yaqaanaa mining. Macdanna maxaa la yidhaahdaa? Waa waxyaalo inorganic substance ah oo aan noole ka soo jeedin, kuwaasoo laga helo dhulka qaybtiisa sare ama dhulka qaybtiisa hoose. Good. Sawirkan, arday, muxuu idin tusayaa? Waa mining process. Waa waxaad u jeedaa niman cagaf cagaf haysta, kuwaasoo waxa waaye afku u xiran yahay, meel buurana jooga. Waxay samaynayaan mining process, macdan bay qodayaan. Waxa waaye macdan bay qodayaan. Good. Types of minerals, qaybaha macdanaha. Types of minerals, qaybaha. Generally, guud ahaan, there are, waxaa jira, two types of minerals. Laba qaybood baynu macdanta u qaybin doonaa, and they are the following, waxayna kala yihiin kuwan soo socda. Ko macdanta koowaad maxaynu, ardayga, u naqaanaa? Metallic minerals. Maxaynu u naqaanaa? Metallic minerals. Metallic minerals ayaynu u naqaanaa. Good. Macdanta koowaad waxaynu u naqaanaa metallic minerals. Midda labaadna maxaynu nidhaahnaa? Non metallic minerals. Non metallic minerals waxaynu u naqaanaa non metallic minerals. Haddaba maxaa metallic mineral la yidhaahdaa? These are used, kuwani waa waxaan u isticmaalnaa, to produce, inaynu ku soo saarno waxaa loo yaqaano hard products, waxyaalaha ad adag. Like maxaa ka mid ah biraha ad adag? Maxaa ka mid ah? Ironta ayaa ka mid ah. Good. Maxaa ka mid ah? Ironta ayaa ka mid ah. Good. Sidoo kalena maxaa ka mid ah? Aluminiumka ka mid ah, waxaa ka mid ah goldiga ka mid ah, silverka ka mid ah, copperka ka mid ah iyo waxa loo yaqaano uranium. Kuwaasa waxaa la yihahdaa metallic minerals. Waa in la soo saaro waxyaalaha hard productska ah, macdanaha ad adag, sida goldiga, uraniumka, copperka, waxa loo yaqaano silverka iyo aluminiumka. Good. Maxaa loo yaqaanaa nooca labaad ee non metallic minerals? These are, sidoo kalena waa mid ka mid a typeska oo mineralska, kuwaasoo la soo saarayo waxyaalaha loo yaqaano aan adkayn, waxyaalaha aan asal ahaan biraha ka samaysnayn. Maxaa ka mid a? Tusaale, sulfurka ka mid a. Sidoo kalena waxa loo yaqaano, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano diamondka ayaa ka mid a. Good. Diamondka ayaa ka mid ah. Maxay ku kala duwan yihiin metallic iyo non metallic? Metallic mineralskuna waa qayb macdanaha ka mid ah, kuwaasoo lagu soo saarayo waxyaalaha ad adag. Maxaa ka mid ah waxyaalaha dee? Silverka iyo ironka ka mid ah. Non metallicuna waa nooc ka mid ah macdanaha, kaasoo lagu soo saarayo waxyaalaha aan adkayn, macdanaha qaybta liquidka ah, dareeraha ah. Tusaale maxaa ka mid ah? Diamondka ka mid ah. Good. Sawirkan muxuu ku tusinayaa? Waa image shows non metallic minerals. Waa sawir ku tusinaya macdano non metallic ah oo waxa waaye aan metal ahayn. Ereyga metal waa maxay? Bir waaye. Non metallic, bir ma ahe minerals, macdano aan bir ma ahayn. Metallic minerals, macdano asal ahaan metal ka samaysan, bir ka samaysan. Good. Saasay u kala duwan, waa inaa ogaato. Factors affecting the occurrence and exploitation of minerals. Qodobada saamaynta ku leh waxaa loo yaqaano exploitation, in laga faa'iidaysto ama la soo saaro minerals, macdanaha. There are, waxaa jira, a lot of factors, qodobo badan, kuwaasoo saamayn ku leh in la soo saaro, laga faa'iidaysto waxa loo yaqaano mineralska. Maxaa ka mid ah qodobada? Kow, availability of capital. Sideedaba waa inaad ogaataa alfuluus, lacagtu waa furaha wax walba oo nolosha ah. Marka aad rabto inaad business qabato, marka aad rabto inaad shaqo abuurto, khasab maxaa ah inaad hesho wixii aad wax ku bilaabi lahayd? Capital, lacagta ayaa. Mar kasta oo la maalgeliyo mining industry, warshadihii waxa loo yaqaano macdanta soo saarayay, tusaale ahaan mashiinadii loo gado, sidoo kalena waxa waaye waa mar kastoo ay guul gaadho. Mar kastoo ay lacagtu ay ku filanta, ay ku filnaan weydana, dee wax soo saar badan ma yeelayso ama maba soconayso shirkaddii macdanta samaynaysa. Number two, sidoo kalena maxaa ka mid ah qodobada saamaynta ku leh in laga faa'iidaysto waxa loo yaqaano mineralska? Availability of labor. Labor oo dhan ma aha. Macdantu maxay u baahan tahay? Shaqaale ka shaqeeyay u baahan tahay. Shaqaalihina maxay u baahan yihiin? Ma dad manpower skilled ah baa loo baahan yahay, shaqaale tababaran, aqoontii leh, bartay wixii soo saari karaa. Mar kasta oo marka shaqaaluhu ay noqdaan shaqaale qualified ah, waa mar kasta oo wax soo saarka macdintu uu kor u kaco, Waa mar kasta oo liitaan tayadooda iyo xirfadoodana, waa mar kasta uu hoos u dhac ku yimaado. Good. Sidoo kalena qodobka saddexaad ee saamaynta ku leh, arday, waxaa loo yaqaano factorska affect gareeya exploitation and occurrence of mineral waa maxay? Number three, nature of market. Macdinta maxay u baahan tahay? Suuq in la geeyo, suuq bay u baahan tahay. Sidoo kalena waxaa saameyn ku leh suuqii oo ah meesha demanderska iyo dadka waxa loo yaqaano suppliers ay ku kulmayeen. Mar kasta oo suuqu yahay mid fiican oo badeecadii la dalbanayo, macdinta ay suuq ku leedahay, waxaa suuragalaysa in productionka uu siyaado. Good. Number four, maxaa muhiima iyaduna? Water availability. Meesha macdinta laga qodayo waa inay biyo leedahay. Dad baa degaya, dad ka shaqaynaya, biyay u baahan yihiin. Sidoo kale macdanaha qaar kama maarmaan biyihii in marka la soo saarayo la helo. Good. Waa inaa ogaataa. Sidoo kalena qodobkani saameyn buu ku leeyahay. Sidoo kalena five, qodobada saamaynta ku leh in laga faa'iidaysto macdanta waxaa ka mid ah value of mineral. Dee macdantu haddaysan qiimo lahayn, sida waxa loo yaqaano goldiga iyo sida waxa loo yaqaano uraniumka, oo markiiba lacagta la geliya aan laga helayn, cidiba isku hawli mayso. Qodobada saamaynta kule marka waxa loo yaqaano in laga faa'iidaysto macdanta ruuxeedaba waxaa ka mid ah value of mineral, qiimaha macdantaasi leedahay. Six, government policy. Siyaasadda dowladdu saameyn ayaa ay ku leedahay. Markastoo ay dowladdu tahay dowlad sectorka miningka waxa loo yaqaano ka shaqaynaysaa, saameyn bay ku leedahay. Markastoo ay dowladdu ka jeedo oo ay sector kale usii jeedo, saameyn bay iyaduna ku leedahay. Waa inaad ogaataa waa maxay? Waa vice versa. Good. Methods of mining, hababka macdan qodista. Maxaynu kusoo sheegnaa mining? Mining waxaan kusoo sheegnay waa processka lagu waxa waaye lagu soo saarayo waxa loo yaqaano waxyaalaha mineralska ah in the earth's crust. So kuma soo sheegin, waa processka shaqadii lagu soo saarayay mineralska, processkii. Haddaba habab nooceeya ayaa miningka loo soo saaraa? Generally, guud ahaan, there are, waxaa jira, two main methods of mining. Laba hab unbaan macdanta loo soo saari karaa inta badan. Waxayna kala yihiin: ko, surface mining ama open cast mining, waa nooc ka mid ah macdanta kaasoo oogada sare ee dhulka laga soo saarayo. B, underground mining, in macdantii laga soo saaro dhulka qaybtiisa hoose. Good. Maxaa surface mining la yidhaahdaa? Kani waa method ka mid ah methodada miningka, kaasoo macdantii waxa loo yaqaano ay taallo waxa loo yaqaano top of the earth surface. Macdanta xagee bay taallaa? Oogada sare ee dhulka. Good. Sidoo kalena underground mining maxaa la yidhahdaa? Kanina waa nooc ka mid ah methodka mining, kaasoo macdanta ay deposit ku tahay deep ama inside the earth surface, qaybta hoose ee dhulka. Labadaa method baa loo kala saaraa waxa loo yaqaano methods of mining. Waa inaad guud ahaan ogaataa. Good. Waxaa jira, ardayay, marka aynu ka hadlayno miningka, marka aynu ka hadlayno, waddan walba oo adduunka ku yaalla muxuu leeyahay? Faa'iido u leeyahay. Tusaale ahaan, maxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa? Creation of employment opportunity. Dadka shaqaalaha ah ee ka shaqaynayaahi maxa ay ka helaan? Fursado shaqo. Good. Maxay ka helaan? Fursado shaqo ayaa ay ka helaan. Mar kasta waxa loo yaqaano oo macdan qodis laga bilaabo ama shirkada macdanaha ka shaqeeya ay waddanka yimaadaan ama ay joogaan ama ay ka shaqo bilaabaan, maxaa halka ka bilaabmaya? Employment opportunity, fursado shaqo ayaa ka bilaabmaysa. Number two, faa'iidada macdantu waddan walba u leedahay waxaa ka mid ah development of urban centers. Inta badan magaalooyinka meelaha macdanta laga qodo way magaaloobaan. Mining countrieska, gaar ahaan townska laga qodo, waa ay magaaloobaan. Good. Midda saddexaad oo ay leedahay macdanta faa'iide ah waxa waaye waxaa laga helaa foreign exchange, lacag qalaad. Dowladdu waxay ka helaysaa lacag qalaad. Mar kasta oo waxa waaye dee aad dhoofiso, dollar baa ku soo gelaya, international relation baa dhacaya, ganacsigii baa kor u kacaya. Dowladdu maxay ka helaysaa? Lacag qalaad ayay ka helaysaa mar kasta oo la dhoofiyo. Good. Sidoo kalena faa'iidada kale ee uu inoo leeyahay haddii aynu mining samayno waa maxay? Development of transport and communication. Meelaha macdanta laga qodaya maxay u baahan yihiin? Ko, transport, gaadiid fiican ayaa u baahan yihiin. Sidoo kale communication fiican. Labadaasina waa ay isku xiran yihiin. Mar kasta oo macdantii laga shaqeeyo waa mar kasta oo transport and communicationka ay hagaagaan, sababta waddankii baa dakhli soo gelayaa, transportationkii baa lagu hagaajinayaa. Ama si mining loo helo waxaa ka horeeya in waddo la helo. Tusaale ahaan gobolka Bari oo kale ama Calmadow oo kale, buuraha Calmadow markaan ka samaynayno macdan qodis, markaan ka samaynayno, way adag tahay. Gardafuul oo kale way adag tahay in waddo la galo, way adag tahay. Si shirkadihii ay uga shaqeeyaan waa in horta transport and communication fiican la helaa. Marka way isku xiran yihiin. Good. Sidoo kalena qodobka ugu dambeeya waa maxay? Meelaha inta badan Macdanta laga qodo, magaalooyinka laga qodo, maxaa laga bixiyaa? Provision of social amenities ama social service. Waxaa laga bixiyaa adeegyada bulshada. Adeegyada maxaa ka mid? Tusaale, waxbarashadii oo kale, hoos caafimaadkii baa ka mid ah, wata biyihii baa ka mid ah, ammaankii baa ka mid ah, masaajidaa laga samaynaya. Marka halkaa guud ahaan maxaa ka dhacaya? Development isku xiran. Good. Distribution of minerals in Somalia. Casharkeenani wuxuu ku saabsan yahay kala baahsanaanta, kala finiqsanaanta macdanaha ee waddanka Soomaaliya. Marka aynu ka hadlayno Soomaaliya, due to the waxa loo yaqaano xasilooni darro siyaasadeed, dagaallo ehliya, waddanku waxa loo yaqaano in badan lagama faa'iidaysan macdanta. Minerals exploration un baa la sameeyey, sahan macdanta ah ayaa la sameeyey, oo waxaa loo yaqaano waxa la ogaaday inuu waddankani qani ku yahay macdanaha qaar markaas. Laakiin waa goormo? Waa before civil war, waa ka hor dagaalkii sokeeye ee bilowday 1990skii waxaa loo yaqaan. However, sidaa darteed marka aynu ka hadlayno Soomaaliya, waxaa loo yaqaano sahamadii la sameeyey waxaa lagu ogaaday waddankani inuu qani ku yahay waxaa loo yaqaano noocyo kala duwan oo mineralska. Good. Haddaba Soomaaliya marka aynu ka hadlayno, wuxuu leeyahay kaydad badan oo macdana buu leeyahay oo aan weli laga faa'iidaysan, natural resource ah. Maxaa ka mid ah? Uraniumka ka mid ah, ironka ka mid ah oo waddankeenu qani ku yahay. Inta badan uraniumka gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa uu aad ugu badan yahay ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale qaar ka mid ah, tusaale gobolka Nugaal, tusaale ahaan deegaanka la yidhaahdo Iyaxda oo kale, waa la sheegaa inuu ku jiro sahan dowladdii hore ee Soomaaliya ay samaysay. Waxaa jira waxa loo yaqaano copperkii, cusbadii, saltigii, waxa loo yaqaano natural gaskii iyo qaar badan oo ka mid ah ayaa dalkeennu uu qani ku yahay. Hase ahaatee weli lagama faa'iidaysan, weli lagama faa'iidaysan. Marka aynu Soomaaliya ka hadlayno, waa mid ka mid ah waddamada ugu qanisan dunida, laakiin maxaa ina ka maqan? Human resource baa ina ka maqan. Dadkii wixii la soo bixi lahaa ayaa ina ka maqan. Arday, waa inaad saa ogaataan. Adigu waad ka mid tahay marka dadka la sugayo inay inoo soo saaraan. Good. Intaasi waxay inoo ku eg chapter 4 oo inoo ahaa mining and minerals. Mining and minerals guud ahaan haddii aan soo kufiyo, mining and minerals, miningku waa processkii lagu soo saarayey mineralska, waa processkii lagu soo saarayey. Mineralskuna waa maxay? Waa walax ka soo jeeda aan noolo ahayn, waa walax aan noolo ahayn kaasoo laga helo dhulka qaybtiisa ugu sarreysa ama the beneath of the earth, dhulka qaybtiisa hoose. Good. Markaaynu ka hadlayno, muhiimada badan buu inoo leeyahay. Guud ahaan labaynu u qaybinay, waa metallic iyo non metallic. Methodada labaynu u qaybinay haddii aad xasuusataan. Good. Intaasi markaa waxaynu ku eg chapter 4, mining and minerals. Haddaba ka shaqeeya assignmentigan live co define the following terms. Qeex ereyadan soo socota. Marka koowaad, mining, ereyga mining qeex. P, minerals, ereyga minerals qeex. Number two, what are the two types of mining? Waa maxay labada qaybood ee aynu u qaybino mining? Good. Number three, differentiate. Number three, discuss garee factors, qodobada, affecting, saamaynta ku leh, the occurrence ama the exploitation of mineral, in macdantii laga faa'iidaysto ama la soo saaro, qodobada saamaynta ku leh. Number four, su-aasha ugu dambaysa, in your understanding, adigoo fahankaaga kaashanaya ardayow, waxa loo yaqaano explain garee importance, fawaa'ida, of minerals to any country. Maxay faa'iide ah oo macdantu haddii waddankan mining laga sameeyo ay waddan walba oo dunida ku taal waxa loo yaqaano ay u leedahay? Tusaale, waddankaaga soo qaada. Marka adigu Soomaaliya oo kale haddii mining laga sameeyo, oo dalkeena waxa leeyahay dalka hooyo waa hodan, dalkeenu waa cogor, waa la ogyahay inuu cogor yahay, laakiin haddii aynu ka faa'iidaysan lahayn, maxaa faa'iidaa? Adigu fahankaaga kaasho. Intaasi waxaynoo ku eg chapter mining and minerals. Waa macalin Caydiid oo idin leh nabaadiino iyo nooli kulante. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.